Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay isgaadhay dhawaaqa qayladhaanta abaaraha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka dhacay abaaro xoogan oo saddex jirsaday, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada labadaba. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay qayladhaanta abaarahaas, islamarkaana gaarsiisay deeq raashina tuulooyinka hoos yimaada degmada Lughaya ee ay ka midka yihiin Biyo Cadaado, Farda Lagu Xidh, Osoli iyo Karuura, oo ah deegaanadaasi intooda badan kuwii ay saamaysay abaartu. Abaartan ayaa sababtay dhimashada xoolo badan iyo barakaca xoolo dhaqata beeraley. Deeqdani raashinka ee xukuumadda uga jawaabayso qayladhaantii kasoo yeedhay gobolada galbeedka Somaliland ee ku aadan abaaraha ayaa lagu soo hagaajiyey hay-adda ka hortaga masiibooyinka Somaliland, waxaana qaybinayay guddoomiyaha degmada Lughaya iyo agaasimaha u diyaargalowga wax ka qabadka aafooyinka. Waxaana ka hadlay agaasimaha u diyaargalowga wax ka qabadka aafooyinka, guddoomiyaha degmada iyo dadweynaha deegaankaasi, waxayna ka mahad cesheen deeqdan ee xukuumadda soo gaarsiisay, islamarkaana waxay codsadeen in loo soo kordhiyo.
Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay maxaan ku lahay naga soo furta dhibaatadan iyo mashkaladda. Intaa raashinkaa yar la qaybinayo waxaa dhibi la haysata waynu aragnaa. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay roobna haynoo keeno. Qalbiga wada jiro Ilaahay aqbalaaye, aynu maxaanku lahaa xagga Ilaahayna u noqonno. Aynu halkaynu hay-ado iyo dowlada waxaa soo sameeleen, haa, Ilaahay aynu barina, Ilaahay baa inaga saari kareen. Guddoomiyaha meeyarkaa dhameeyey wixii hadal ahaa iyo halkan raashinkan uu ka yimid guddoomiyaha dhameeyey. Intaa ducada ah ayaan ugu baxay anigu. Waa yar tahay waxaan la keenay oo waan aragnaa, maxaan ku lahaa, intay leegta qadarkay leeg tahay. Hase yeeshee waxa weeye waa tamartii dowladda, waynu tamar yarnahay, caalamku inama oqoonsan, awooddeena dhaqaale wuu iska liitaa, dal burbura waynu nahay, dadkiisiina weliba aan u dadaalay oo dadaalkiiba uu inaga maqan yahay. Marka waa kollayba wixii tamar ah waxba laydinka hakran maayo, idinkuna dadaala, Ilaahayna inoo barya, hanaa la iska daayo. Maxaanku ilaahay adaha waxaanu ogeysiinan in abaar inagu dhacdo, Ilaahay aynu u sheegan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Goobtani aan maanta taagannahay waa goob ka mida degmada Lughaya, waxaana la yidhaahdaa tuulada Osoli. Waa goobaha had iyo jeer waxyaabaha mucaawinooyinka la qaybinaya ayna gaadhin oo waddada ku taalla yaa wadda qaloocana, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta waan soo gaadhnay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka, hay'adda NERAD ee ka soo qayb qaadatay hawshani isu soo dubariday. Waxaanan tusaynaa in wixii ay dadka u soo direen inuu soo gaadhay.
Deeq raashina oo noo soo dirtay dowladdeedu, khaasiyan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waana ka guddoonnay. Waxaa kale oo salaan mudan guddoomiyaha degmada Lughaya oo na soo gaadhsiiyey deeq macaawino oo dadku uu u baahnaa, aadna noogu jidhsanaa, oo timiday wakhti ku habboonayd oo dadku farax farax gelisay dadka. Taa waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali, oo si habsamiya ugu qaybiyey dadka beesha raashinka maanta. Waxaanan dowladda ogeysiinaynaa iyo hay-adda Munerad. Waxaana kaloo dowladda u sheegaynaa, sida guddoomiyuhuba jibaaxay, inaan naga xun tahay biyaha oo biyo adag oo xadhaadh oo dadku shuma oo dadka madaxiisa ku dhintay in la noogu soo daro oo deeqda raashinka, caafimaadkii iyo mucaawinaha wixii noo hadhayba.
Hooyo, mahad Ilaahay baan ugu qabnaa, madaxweynaheennaan mahad ugu qabnaa, ku-xigaheennaan mahad ugu qabnaa, kuwa noo keenay Ilaahay ha liibaana ee lagu soo liibaanaan ugu mahad. Abaartu wayna heshay, waan jilicnay, waan taag darannahay, way nagu liicday. Biyahaa noogu daran, biyahaa noogu daran, kaadidu way nagu wala dhegtay, xubnuhu wayna xidhmeen, abaartu way nagu neeftay, waan itaal Nahay. Biyaha waan u itaal yarnahay, baadka intii ka horraysa biyahaan u itaal yarnahay. Baadkuna wuu nagu waan maanta dee waa mahad oo waa mahad oo waa mahad oo waan ka wala intaba waan ka wala guddoonnay. Wuu nagu yaryahay, waan tawaan darannahay. Waa inaana na soo taageero, waa inay garabkana qabtaan, waa inaan dadka iyo dawladahaba maxay ahayde annagu sidaan ugu mahadnaqnay, waa inay iyakuna noo garab iyo gacanba noogu yeelaan, yaa noogu soo biiriyaan biyaha qadhaadh. Waan sheegay sidaa buu raggu dhikilaha yaryar kuu jiidayaan, keliyahay noo galeen, xubnahayna gooyeen. Ilaahay weynanimadeeda ceeshadda waan liqi kari laanahay. Biyaha baadka intii ka horraysa biyaha hala noogu soo gurmado.